Nabadda iyo naxariista Eebe dhammaantiinba korkiina ahaato meel aad joogtaanba, kuna soo dhowaada barnaamij la yidhaahdo Kaalinta Dadweynaha, oo ah qayb aad leedihiin daawadayaashiinu oo aad kaga hadli kartaan dhacdooyinka waaweyn ee ka dhaca guud ahaanba geyga Soomaalida. Maanta oo Sabti ah oo barnaamijkan aad mar walba daawataan si toosa saacaddu marka ay tahay caadiyan 6da maqribnimo ee Geeska Afrika, oonu maanta dib u dhignay barnaamijyo kale oo toosa oo iyaguna ka socday meelo kale awgeed. Daawadayaal, waxaad leeyahay kusoo dhawaada barnaamijkan. Magacayguna waa Cabdilaahi Maxamed Cali oo si toosa idinka soo gudbinaya barnaamijka ku saabsan gacanka hadalkii maanta ka dhacay Golaha Wakiilada Somaliland oo aanay noociisu hore uga dhicin, iyadoo lagu ogaa golahaasi inay ka dhacaan khilaafyo qaybiya golayaasha isla xubnaha ka tirsan golaha wakiilada. Hase ahaatee, xaaladda u gaadhay waxa ay noqotay mid lagu tilmaamayba inuu yahay fadeexaddii ugu weyneyd ee soo wajahday guud ahaanba golaha wakiilada, siiba shir guddoonkiisa oo iyagu ah kuwa bartanka u fadhiya fadeexaddii maanta la wada arkay. Arrintani waxay ku saabsan tahay gacanka hadalkii ka dhacay golaha wakiilada iyo sidii ay u dhacday, iyo sidoo kalena dareenadii laga celiyey ee dhinaca golaha wakiilada qaar ka miday ay geliyeen. Arrintanna waxa ay dhex martay waa guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa koowaad Baashe Maxamed Faarax, oo iyagu ka soo kala jeeda laba siyaasadood oo aada isugu lida dhinaca Somaliland, taasi oo ah dhinaca xisbiga mucaaridka ee Waddani oo uu salka ku hayo Cabdiraxmaan, iyo sidoo kalena Baashe oo isaguna matala aragtiyaha siyaasadeed ee xukuumadda xisbigeeda uu ka mid yahay ee gola ee xisbiga Kulmiye. Haddaba waxaynu eegaynaa oon leeyahay bal waxaynu eegi doonaa, haddaba aynu eegi doonaa barnaamijka qaybihiisa kala duwan, oo waxaynu ugu horreysiin doonaa sidii dhacdadani u dhacday, iyadoo sidoo kalena intiina ay saamaysay ee iyagu jecel inay aragtidooda ka dhiibtaan aynu halkan kaga hadalno. Arrintanise waxay ku aroortaa khilaafkani waa wareejinta xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo ee xisbiga Kulmiye ay doonayaan inay ku wareejiyaan haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, oo sida muuqaalkooga halkaasi aad ka aragtaan ah haamaha shidaalka ee iyagu raalli hadaadii sawirkaasi fiican idinku soo bixi waaya, lakiin muuqaalka noocaasi oo ah waa haamaha magaalada Berbera oo iyagu ah kuwa ay arrintuba ku aroorto, oo ahayd sharci uu madaxweynuhu soo gudbiyey toddobaadkan, warqada soo gudbiyey, iyadoo 30kii bishiina soo dhaaftayna ee bishii sideedaadna golahani uu laalay go'aan xukuumadeed ay ku doonaysay in la wareejiyo, waa sida ay sheegeen, haamaha shidaalka ee magaalada Berbera. Dhacdadan sidii ay u dhacday bal marka ugu horreysa aynu eegno Baashe iyo oo ah gudoomiye ku-xigeenka iyo Cabdiraxmaan Ciro oo isaguna guddoomiyaha golaha wakiilada, oo aad moodid in fagaarihii laftoodu ay ka mas-uulka ahaayeen ay isku hayaan ciddii wadi lahayd. Arrintuna waxay u dhacday muuqaalkeeda iyo gacanka hadalkiiba sida tan.
Sidaa aragtaan, mooshin wuxuu ku saabsan yahay haamaha kaydka Berbera, sida uu xusayo qodobka 43 faqradda labaad ee xeerasaadka golaha wakiiladu. Lama furi karo mooshin haddii arrintu uu ka hadlayaa mooshinka khuseeya uu goluhu ka dooday isla fadhigaas. Sidaa daraaddeed kalfadhiga dambe ayuu ansax yahay keenista mooshinkaasi.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa dagaalkii gacanka hadalka ah ee maanta dhex maray Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa koowaad Baashe Maxamed Faarax. Arrintani ma aha mid dhinaca shacbigu sida ay u arkayaan iyo dadweynihii la socday. Waxaanad ku daawatay weliba warka Kalsan TV qaybaha aan soo daynay. Waxaase ugu talagalnay bal inaan hoos ugu dhaadhacno halka ay sartu ka quruntay ee arrintan laysku hayo ee gacanka hadalka gaadhsiiyey in ay isku dhacaan shir guddoonkii golaha wakiilada. Waxaa la ogsoon yahay Somaliland in ay lahayd gole wakiilo ah oo jiray ilaa iyo dhowr iyo 20 sannadood. Waxaa caadiyan fadhiista golahaasi ilaa iyo 82 xubnood, waxaase iskugu soo ururtaa dhowr iyo 30, dhowr iyo 40 had iyo goraale kala wata mooshinno iyo aragtiyo siyaasadeed oo ay dhinacooga riixayaan. Muuqaalka aad goordhaweed aragteen oo ah golaha wakiilada Somaliland waxaa sidoo kale ay arrintii isku beddeshay golo buuq iyo qaylo iyo heesta la yidhaahdo Shibrayahow heesa laga qaaday, iyadoo lagaga soo horjeedo mooshin ay wateen xubno baarlamanka oo ay doonayeen in dib loogu furo go'aankii golaha baarlamanku qaateen 30kii bishii ina soo dhaaftay ee ay ku laaleen aragtidii ahayd in la iibiyo ama la wareejiyo, weliba ansaxee in lagu wareejiyo shirkado gooni loo leeyahay haamaha shidaalka ee kaydka magaalada Berbera. Taasi waxa ay keentay buuq, xukuumadduna waxay kaga jawaabtay inaanay iyadu markeedii horeba aanay keenin wax ku saabsan in haamaha iyo wareejintooda, balse ay haatan madaxweynaha uu usoo gudbiyey warqad iyo in arrinta goluhu ka codeeyaan, waana ta laysku khilaafay. Khilaafkii ka dhacay arrintaasi waxa ay labada mudane ee ku-xigeenkiisa iyo guddoomiye Ciro, waa Baashe iyo Cabdiraxmaane, ay labadooduba sheegeen aragtidooda. Bal marka ugu horeysa aynu eegno Cabdiraxmaan Ciro oo isagu ka hadlay dhinaciisa sidii wax u dhaceen. Waxaynu eegi doonaa sidoo kalena Baashe oo isaguna sheegaya aragtidiisa iyo cidda uu eedda saarayo.
Lama furi karo mooshin haddii arrinta uu ka hadlayaa ama mooshinka khuseeya uu goluhu ka dooday isla kalfadhigaas. La taliya sharciga waanu gudbinay, isna sidaas ayuu soo qoray inaan la keeni karin mooshin kalfadhigan laga hadlay isla kalfadhigii. Lama diidin mooshinka, waxaana wuxuu ansax yahay in la keeno kalfadhiga dambe, laakiin waad arkayseen bilkhasab baa la doonayay in lagu mariyo golaha oo ah sharci darro. Waxaa arkayseen guddoomiye ku-xigeenkii koowaad oo awood aanu lahayn isticmaalaya. Shirguddoonku waxaa guddoomiyaha markuu joogo oo markaa maqanayba ha joogee, maanta waa arkayseen wuxuu halkan ka samaynayey. Waxay la tahay wax keligii ku yahay ma lama furi karo mooshin haddii arrinta uu ka hadlayaa ama mooshinka khuseeya uu goluhu ka dooday isla kalfadhigaas. La taliya sharciga waanu gudbinay, isna sidaas ayuu soo qoray inaan la keeni karin mooshin kalfadhigan laga hadlay isla kalfadhigii. Lama diidin mooshinka, waxaana wuxuu ansax yahay in la keeno kalfadhiga dambe, laakiin waad arkayseen bilkhasab baa la doonayay in lagu mariyo golaha oo ah sharci darro. Waxaa arkayseen guddoomiye ku-xigeenkii koowaad oo awood aanu lahayn isticmaalaya. Shirguddoonku waxaa guddoomiyaha markuu joogo oo markaa maqanayba ha joogee, maanta waa arkayseen wuxuu halkan ka samaynayey. Waxay la tahay wax keligii ku yahay ma.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo isagu dhinaciisa sharaxayay sidii wax u dhaceen, islamarkaasina ku eedeeyey guddoomiyihiisu inuu ahaa mid aan keligii ku ahayn wixii dhexdooda ka dhacay. Waxa aad maqasheen aragtida Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kalena waxay nagu soo maqan guddoomiyihiisii ay gacmahaysa saareen, waa Baashe oo isaguna dhinaciisa sharaxaya kadib wixii ka dambeeyana aragtida ka
Guddoomiye ma yihi, waxaan shirguddoon baan ahay, shirguddoonkaan ka mid ahay. Wax kale ma odhan, waxaan ku yidhi Waxa mooshin baa xildhibaanadu keeneen, magacyada uu akhriyey, wuxuu sheegay inay ansax tahay. Waxay ahayd inuu xildhibaanku akhriyo, cod la geliyo, ciddii codka ku raacdana la ogolaado. Intaa weeye intaan isku haysan.
Wuxuu sheegay guddoomiye in la taliyaha sharciga ee golahani uu leeyahay iyo warqadii shir guddoon ahaan aad ku eegteenba ay odhanayso mooshin hore looga dooday golahan mar labaad laguma soo celin.
Mooshin laga dooday ma jirin. Maalintii horena mooshin lagama doodin, laba mooshin oo shaqa isku leh maaha. Waxa weeye maalintii horena lama doodina, soo jeedin buu sameeyey isagoo aan la taliyihii sharciga u dhiibin buu soo jeedin sameeyey. Haddana isagoo aan mooshinkiiba loo keenin ayuu ina yaroo la taliyaha u yaroo laba kelmood ka soo qortay. Waxa weeye goloweynaha marba sidii la doono loo wado.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeen koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo isaguna dhinaciisa sharaxay khilaafka iyo waxa uu ku salaysan yahay. Laakiin arrintaa hadhaysay waxaasoo dhan waxa weeye ficilka dhex maray golaha wakiilada Somaliland shirguddoonkiisii. Hore waxaynu naqaanay in golahaasi ay dagaalamaan, gacmahana iskula tagaan xubnaha iyagoo caadiga ah ee fadhiya golaha ee aan ahayn shirguddoonka. Hase haatee arrintan fadeexadda ugu weyne waxa weeye gacanka hadalka intaa leeg ee ay shirguddoonku isku geysteen. Waa maxay waxa dhaliyey? Waa maxay sababta keentay? Waxay u muuqdaan laba qof oo cadho dheeraada isku qabay, isla markaasina haatan fursad isku helay. Dhinaca kale markaynu eegnana, markaanu hoos u dhegaysanay fiideogii laga duubay muuqaalkaas idiin muuqda ee dagaalka, waxa uu Baashe odhanayaa shirka ka bax ama ha ka bixin, waa uu soconaya. Waxaana uu la wareegay sida muuqata shir guddoonkii isaga oo ka hadlaya wixii arrintii meesha lagu muransanaa in golaha la horkeenayo inaan in la horkeenayo in kale. Muuqaalkaasi cajiibka ah ee aynaan hore Somaliland u soo marin ayaanu maanta ka faaloonaynaa. Laakiin bal intaynaan isku soo noqonin ee khadka telefoonkaan idiin furin, waxaan idiin gudbinayaa guddoomiye xubnihii baarlamanka ee caadiga ah ee iyagu arrintan kala taageersanaa qaar ka mid ah oo aan mikrofoonada ama saxaafadaba guud ahaanba la hadlay, waxaana yidhahdeen sida tan.
Siilaanyo maanta u galay inuu laaluush u soo qaybiyey xildhibaanadii golaha wakiilada. Waxaan u arkaa inuu qaranka burburinayaanu arkaa maanta wuxuu Baashe Maxamed Faarax halkaa ka sameeyey. Ummadii waxay sharci ku tahay, ay ummad ku tahay, dawlad ku tahay, kala dambayn weeyi, sharci weeyi. Wuxuu ku tuntay sharcigii. Waxaan ognahay waxa la sameeyey, waxa la boobayaa waa xoolihii ummadda ee gacantii barayfatkii ee laga qabtay, ee ay ku faanayeen inta haamood ee hagaagay, ee ay ku faanayeen siday u hagaajiyeen, inay maanta dib u baabi'inayaan baanu u aragnaa. Kana yeeli mayno. Hantida ummaddana waa la badbaadinayaa. Cirana maantu inuu madaxweyne u qalmo muujiyey.
Shuruucdii waddanka ixtiraamina weydo dhismihii iyo xeerosaadkii golaha wakiilada. Aniga la'aantay mar haddii caynkaa loo hadlo, bal aniga la'aantay cidda haamaha wareeji karta hallay maqlee, bal weynu eegayna.
Mushkiladda labada wiigee aan soo dhaafnay laysku haystay waxa weeyaan, madaxweyne, hadal laguma wareejinayo, sharci u samayso oo sharci u soo samee. Xildhimaa yaa la siinayaa muwaadinka xaq u leeyahay haamaha mas'uul ka noqonaya lagu wareejinaya? Waayo xeer waxaa qeexaya inuu keenabaa looga baahnaa. Ilaa iyo imika marba dhinac kale iyo daaqaday ka soo dhacaan oo ayuunbay wadaan.
Waa tahay, kuwaasi waxay ka mid ahaayeen xubnaha iyagoo ka soo horjeeda in mooshinkaasi uu meeshaba maro, oo ah dabcan sidaad maqlayseenba ay ka hadlayeen arrintan laysku hayo oo haamaha shidaalka. Haddaba khadka telefoonka ayaan idiin furi doonaa goordhow. Aragtidiinu waxay tahay, waxaa laysku lagu murmayaa dabcan in ogsoonahay waxa weeye waxyaaba dadweynuhu iska leeyihiin oo aanay lahayn golaha wakiilada iyo xukuumadda soo wada in ay wax ka beddesho sida ay aragtideedu tahay. Somalilandna sida ay mar walba ku celiso waa dal dimuquraadiya. Annaguna waxaanu nahay telefishinka madax bannaan dhammaan siyaasadaha kala duwan ee geeska Afrika. Hase haatee waxaanu jecel lahay inaanu soo bandhigno aragtiyaha ay qabaan dadka telefishinkan Kalsan TV ku xidhan iyo inta kale ee jecelba iyagu inay aragtidooda gudbiyaan oo aan markaasi ra'yiguga la caburin.
Waa maxay aragtidaadu daawatay ficilka meesha ka dhacay ee fadeexadda, iyo sidoo kalena waa maxay aragtida aad ka qabto sideedaba arrintan lagu muransan yahay? Khadka telefoonku goordhow waa idiin furnaan doonaa. Waxaan se idin xusuusinayaa in aad ka fogaataan shaashadda aad naga daawanaysaan, isla markaasina in aad khadka telefoonka igala socoto marka aad soo hadasho. Sidoo kalena waxaad ku koobnaanaysaa oo keliya arrintan aanu ka hadlayno, waxaana reeban wixii aflagaado iyo meel ka dhaca. Aragtidaada ayaad ka dhiiban doontaa oo si hufan aad u dhiibato. Waxaase kaloo naga xusuusina in magaca aad sheegi doonto oo uu farsamayaqaanku kaa qaban doono, magacaagana ii soo gudbin doono. Sidaas awgeedna markaan magacaaga ku baaqo aad khadka telefon aad soo geli doonto si toosa hawada. Waxaan leeyahay aragtinu ka hadlayna waxa weeye gacanka hadalkii ka dhacay golaha wakiilada Somaliland oo mid walba dhinaciisa u sheegtay inuu khaladka laga leeyahay. Hase yaatee sida muuqatay waxaa inoo muuqatay in golaha wakiilada laftiisu nooc min ah khilaaf aan hore loo soo arag uu ka socdo. Khadka telefoonka kusoo dhowow Safiya oo joogta magaalada London ayaa iyadu nasiib u heshay inay qofka ugu horeeya ee soo gasha noqto. Safiya, kusoo dhowow barnaamijka.
Walaala, aad baan Kalsan TV u salaamayaa.
Waa tahay.
Dhammaan waxaan aad u salaamayaa ummadda islaamka meel ay joogtaba.
Way.
Ma jecli inaan TV-yada iyo waxaa dhex galo, laakiin waxaan maanta u qaadan waayey geerida feesha xun ee halkaa ka dhacday, ee ka dhacday Hargeysa dhexdeeda iyo baarlamaanka Somaliland.
Way. Way, in yar dad codka hor iyo qaado kuma maqlaya, laakiin igu way.
Ee ka dhacday ka dhex dhacday ayaan aada uga xumahay.
Way. Way.
Taasoo aan ku sababaynayo dee kolley waa cudur daarasano, waxa tahdeen aflagaado lama sheegi karo.
Maya, taasi meesha ma taalla dee, waxaynu ka hadlaynaa si hufan baa looga hadli karaya.
Waa sax.
Way.
Waxaan aada iyo aada u jeclaa dawladdu, ma maqlaysa walaalo?
Waan ku maqlayaa si wanaagsan.
Haa, waxaan aada iyo aada u jeclaa dawladdu inay ilaaliso hantida dadka shicibka ah, inay ilaaliso hantida reer Somaliland.
Waa tay, hadalkaagu waa cad yahay. Way, aad waa tay.
Waxaan aada u sheegayaa madaxweyne, maxaa dhahday, ninka ku xiga Baashe, waan xuma, aad baan uga xumahay inay maanta isagii Cabdiraxmaan Ciro iska hor yimaadaan, inay Ilaahay hortoodaan, laakiin ninka la yidhaha Cali Mareexaan yuu nagu noqonin.
Way. Adigoo mahadsan, waa laba aan kugu yar qabta halkaad raalliya.
Maya, maya, waa runtaas, maya, yuu nagu noqon Morganki labaad.
Adigoo halkaan kugu yar u keedi, maynaa sheegin cid hebel laydhaa oo aan golaha wakiilada ayaynu ka hadlaynaa shir guddoonka wax dhex maray, laakiin haddaynu soo qaadano xubnaha baarlamanka ku jira way fara badan yihiin. Ninka odaygaad magacaawdayna wax jiri kara qaar kaloo u dhigmo oo dhinaciisa kala ah oo iyaguna laga yaabaa diidmada inay wadaan, laakiin si aynu dhexdhexaad ugu wadno waxaynu ka hadlaynaa shir guddoonka iyo arrinta dhex martay oo dabcan xukuumadduna ay raad ku leedahay, oo arrintani ay tahay arrimihii marka runta laga hadlayana arrimihii markii xisbiga mucaaridka ee talada hayaa uu ka hadli jiray ee uu diidanaan jiray in baarlamanka la farageliyo ay ka mid ahayd. Ilaa iyo hadda inay farageliyeen in kalena ma sheegino, laakiin waxay ka mid ahayn dhacdooyinkii ay diidi jireen baynu sheegaynaa. Horta waan isku wada raacsannahay, laakiin sida wax u socdaan si aynu ogaano. Waa tahay Deeqa, Deeqa kusoo dhawow. Deeqa ayaa khadka ku jirta. Deeqa, magacaaga waan maqlay, kusoo dhawow kule Deeqa.
Haa, Deeqa Maxamed Iriyeedo, maxaad sheegtay?
Kusoo dhawow Deeqa, halkeed ka soo hadlaysa adoo mahadsan?
Waxaan ka soo hadlayaa London.
Way, ra'yigaaga haddaad adigoo waqtiga ka faa'iideynaya arrinta waa daawatay barnaamijka hordhiciisa, waa maxay arrinta aad kusoo qaadaysaa fikirkaaga?
Arrintan kusoo qaadaya waxa weeyaan, waxaan ka xumahay labadaa nin ee maanta Hargeysa waxaa ka sameeyey, waanu ka xunnahay.
Way.
Waayo maanta dee maalin ay isrifaan baarlamaankeenu ma joogno.
Waa tay.
Marka sheekadana imika wadaana dee sheekada horeba waa ti loo sameeyey, laakiin dee dawladda taa shaqa kule, iyagu waxay ahayd inay maaragtay sida ay wax u xalin lahaayeen u xaliyaan.
Waa tay. Waa tay, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay.
Ya.
Sida intaad hadlaysay, saad arkaysa, waxaanu soo saarnay muuqaalkii gacanka hadalka. Waa arrin marka si loo eego dadka qaarkii aad uga qoslisay runtii habka wax u dhaceen iyo siday wax u socdaan, laakiin waa fadeexad sideedaba arrintaasi ku aruurta magaalada Berbera iyo haamaha shidaalka oo arrintani ay salka ku hayso. Waxaad arkaysaa muuqaalkii gacanka hadalka ah ee ka dhacay golaha wakiilada Somaliland ee dhex maray guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenkiisa. Khadka telefoonka ayaad ku jirtaa, magacaagana adigoo kaa qori doona farsamayaqaanku ayaa waxaan ku leeyahay kusoo dhawow Faadimo Cali oo ka soo hadlaysa. Faadimo, kusoo dhawow Faadimo, ra'yigaagu muxuu yahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmat.
Walaalow, waxaan ka hadlayaa ra'yiga maanta horta halkaa ka dhacay Hargeysa.
Way.
Anigu iminka weygiyo bar baan ka sokeeyey Hargeysa.
Way.
Haba yaraatee wax waddankaa marka la dhexdiisa la joogo bolotiig iyo allaane ma jiraan.
Way.
Waxa haddaba ay tahay hantida dadweynaha dawladda ayaa xukunta.
Way.
Hadday maanta dad Somalilandara ay ka kiraynayaan haamihii oo lagu daryeelayo wadankii dhaqaalihiisi lagu soo saarayo, maxaa la isu hortaagayaa?
Way.
Golaha baarlamaanku uu isu hortaagayaa.
Waa su-aal wanaagsan weeye, aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, laakiin intaan su-aashaa sidii aad baad Way.
Waxaan ka hadlayaa maanta in gacanta laysula taga maaha.
Way.
Baashana in sidaa loo galo ma aha. Anigu labada midna si oonan u kala ilinaynin.
Waatay, aad baad u mahadsan tahay.
Waxaan diidayaa.
Ra'yigaagu wuu cad yahay walaal, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan doonaya inaan dad badan fikradooda siiyo. Waxaad sheegtay in haddii muwaadin la siinayo in la diida maaha, laakiin arrinta ta laysku haystaa waxa weeye ma la soo mariyey baarlamaanka markii hore fikirka intuuna meel marin, iyo sidoo kalena dadka ma loo soo bandhigay? Adigaaga laftaada laga inaad haddaad maal gashan lahayd cidi war uma hayso. Marka ta laysku haya waa taa wey. Khadka telefoonka waxaa ku jirta Saynab Maxamed baan leeyahay. Saynab, kusoo dhawow, ra'yigaagu muxuu yahay? Waxaad moodaa raggiiba in dumarku ay aad uga badinayaan. Kusoo dhawow baan kuleeyahay barnaamijka aan ka hadlaynaana waa gacanka hadalkii ka dhacay maanta golaha wakiilada Somaliland.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Seynab Maxamuud.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Walaal, waa wax qosol leh runtii. Anu horta haddaanba arkaba markay islaynayaan, wallahi waa qoslaaba, sheeko caruureed waa meesha waxaa ka imaaday.
Way. Way way.
Sababta wax lagu farxa ma anaga Somaliland waxayba dhahaan dimuqraadiyaan banahayba. Marka waxaaba jeclaa lahaaba inay waxyaabaha koonfur camal eeba sameyneen ba iyo waxyaabaha hadda nees.
Waati.
Wallahi markaanba arkaba markay isdilayaan, caruurnimadii iyo ciyaal ciyaalay ila tahay hadda, maadaama aan ka kornay waxyaabaha caynkaas, wax xunay ila tahay.
Aad baad umahadsantay, aad baad u mahadsan tahay. Daawadeel, waxaad daawanaysaan muuqaalkaasi waa gacanka hadalkii maanta ka dhacay golaha wakiilada Somaliland oo ay gacanta iskula tegeen guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenkiisa koowaad waa Baashe Maxamed Faarax, oo arrintu ay salka ku hayso mooshin la diiday maanta in loo codeeyo ama lasoo mariyo baarlamanka oo ishortaagay. Waxaa khadka telefoon ku jirta haweeneydii misaatalo weeyaan dumarka aad ugu badan, waa Hani oo kasoo hadlaysa dalka Sweden, waqooyiga Yurub. Kusoo dhawo Hana. Hani, magacaaga waa la ii sheegay, ra'yigaaga sida.
Waana ku mahadsan tahay.
Way.
Maanta waxaan aan ogaaday Cabdiraxmaan Ciro inuu yahay nin muwaadin ah oo dhulka u damqanaya Somaliland.
Ma okaadi bal, okaadi, okaadi.
Dhulkayga waa la iibsaday, waana la xaraashanayaa, waana la xaraashanayaa.
Su'aalaan ku weydiiyo. Su'aalaan ku weydiiyo, maxaa maanta oo keliya aad ugu salaysay dagaal gacanka hadala buu sameeyey? Taa lafteedu dembi maanay ahayn?
Waxaan ugu sameeyaan kuu sheegaya.
Way.
Markii hore sheekadu iska siyaasad bay, qof walba ra'yigiisa iyo waqtiisa waa la dhiiban karaa, laakiin Cabdiraxmaan Ciro asigii oo muxuu ahaye gudoomiyaha baarlamaanka, ninka ka hooseeya inuu ka ag hadlo ma aha.
Way. Waatay
Waa ko tan labaad, tan labaad, tan labaad, tan labaad.
way way.
Dhulka waa la iibsanayaa. Reer Hargeysa ha kacaan, reer Burco ha kacaan, balaan ha la sameeyo. Cabdiraxmaan Cirona waa madaxweynaha mustaqbalka, dhulkana ha ilaaliyo, aniguna waan ilaalinay.
Waatay, aad baad u mahadsantahay, laakiin waxaan ku xasuusinayaa Cabdiraxmaan Ciro inaanu xaq u lahayn inuu cid gacanta saaro, isaguna uu ogyahay, raaligelina uu ka bixiyey wixii meesha ka dhacay. Laga yaabaa inaad dhinac kale ka eegeyso, laakiin sharcigu wuxuu dhigayaa qofna inaan gacanta loo qaadi karin, wuxuu doonaba dembigu doonaha ku jire. Yani taasna waabay kasii daranto, waaba dee meel weyn. Waayo, waxaa ku jirta khadka telefoonka Caashe Cabdi oo kasoo hadlaysa dalka Holland. Kusoo dhawaan kale Caasha, ra'yigaaga adigoo ka duulaya qodobkaanu ka hadlayno waa maxay?
Walaal, aniga fikirkayga waxa weeye haamuhu waa haamihii cashuurtii ummadda Soomaaliyeed lagu dhisay. Marka Somaliland gooni isutaageeda ka hor aan haamihii la sameeyey weeye. Kulligayo awowayaashayo aabbayaashayo xoogoodii iyo hantidayadii ayaa ku maqan.
Waa tahay.
Sidaa darteed qolo in lagu wareejiyo horta xaqu ma laha aniga fikirkayga.
Ha.
Midda kale waxaan ku darsanayaa Baashe Cali waxa weeye gobolku ka soo jeedo inuu ka taliyaa wanaagsan, waanay ku qurux badan tahay.
Way. Baashe. Waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Ra'yigaaga waad kaga dhacsan tahay sheekada, laakiin waan kaga mahadnaqayaa, waayo kama hadlayno gobol iyo waxa iyo aan ku xusuusiyey lacag ay Soomaaliya leedahayna laguma dhisin haamaha shidaalka. Waxaa lagu dhisay lacagihii dowladaha reer galbeedka, dalka Maraykanka iyo dalka Ruushka ayaa dhisay oo ugu deeqay dalkii xilliga Soomaaliya. Sida ay Somaliland iyagu arkaana waa hanti ku taala Somaliland. Marka aragtidaasina way jirtaa. Aad baan se ugu mahadsantahay, lakin waxaan ku xasuusinayaa in uu qodobka ku salaysan yahay dhammaantiinba gacanka hadalkii ka dhacay oo ka dhacay Maanta baarlamaanka Somaliland oon anigu Cabdilaahi ahaan aaminsanayo fadeexadii ugu weyneyd oo aanay ka baxsan karin ilaa xukuumaddu haddii si loo eego, waayo xisbigeedu dhinac buu ka soo gelayaa, guddoomiyaha ku-xigeenku waxa weeyaan golaha wakiilada, ilaa iyo haddana intaan ognahayna kama ay jawaabin kamana aanay hadal. Waay, ku soo dhawow khadka telefoonka waxaa ku jira Axmed Yuusuf oo ka soo hadlaya magaalada Sheffield ee dhinaca waqooyiga dalkan Britain. Kusoo dhawow baan kuleeyahay, siiba gobolkan England. Kusoo dhawow Axmed Yuusuf.
Salaam, dhammaantiin salaamay. Horta maanta waxa dhacday arrinkaas dee waa arrin aada looga xumaado.
Way.
In dee labadii hadal ku sarreeyey inay dagaalamaan waa khalad.
Way.
Laakiin waxaad moodaa kolley hadhow inay sharciyan dee tegayso, oo anu waxaan u arkaa maadaama guddoomiye ku andacooyey oo yidhi maan celin mooshinka, waxaan ugu talagalay in maalin kale la keeno, isagoo dee ninkii sharciga u hayey na uu talo ka bixiyey.
Way.
Waxaan horta arrinkaas waa arrin very very sad ah.
Way.
Dee kolley de qofku markuu temberka luusana dhibaata dhacda, laakiin waxaan jeclahay dawladdu inay arrinkaa ay dee ka hadasho.
Way.
Apologize-ka dee labadooda ay bixiyeen kolley dee way dhacdaa adduunyada inta laga exit gareeyo, dee in horumarkii iyo waxqabadkii dalka halkaa laga sii wado, oo kolley dawladduna ay ka dayso faragelinta ay ku hayso.
Way.
Taas anigu kolley aan biliibsanahay. Waan salaamay.
Waatay, aad baad umahadsantay. Calaykum wasalaam. Axmed Yuusuf oo ka soo hadlayay magaalada Sheffield ee gobolkan England waqooyigiisa, aad baad u mahadsan tahay. Khadka telefoonku waa idiin furaya dhammaantiiba. Aragtida laga hadlayo waxa weeye shir guddoonku ma fadhiyaan cid halkaa, dad baa soo doortay, dad baa kuraasta saaray, dad baa xilka u dhiibtay, inay la xisaabtamaan bay mudantay. Inay ka hadlaan dhacdooyinka noocan oo kalea ayaa habboon oo xataa dhinac walba la iska weydiiyo. Waa tahay, iminkana waxaynu ku soo noqonaynaa magaalada London iyo Faadumo oo ka soo hadlaysa. Faadumo, ku soo dhawow baan kuleeyahay, ra'yigaagu muxuu yahay?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum wasalaam Faadumo.
Walaal, anigu saddexda gabar reer Somaliland baan ahay, saddexda xusbi midna kuma jiro.
Waay.
Laakiin halkaa wixii ka dhacay wax aad iyo aad u foolxun bay ahayn.
Waay.
Guddoomiye Cirana dee laba iskuma qabsan karo inuu yaho guddoomiye ma xusbi mucaaradaan ahay, maxay tahay wix alla wixii dowladdii ka soo jeeda mucaarad baan ku haya, inuu yaho haddana kursigii baan fadhiyayaan ka talinaya.
Waay.
Waxaasoo tan wax isqabanaya maha. Mushkiladuna halkay ka socotaaba waa sida ninka labada kursi fadhi ayaa mushkiladu, ninkana isagaa ku bilaabay oonu arkaynay, isagaa ku bilaabay.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Saddex xusbi midna kuma jiro.
Waad way
Laakiin walaa aad wariyaasha reer Somaliland yaynu waxaa noo soo saaray oo dadka cadowga ku hiirsanaya yay noo soo saareen wax allaa wixii ahayd allaaye yay noo soo saareen tifiyada anaan daawan ninkaa nagu soconayaan cadowga ayna tusayaan ha naga baktiyo waxa ha waa adigoo mahadsan 100%.
waa tahay, waad mahadsantahay. Waad aad baad u mahadsan tahay Faaduma, aad baad u mahadsan tahay. Kolley malaa muwaadinimada ka hadlaysa laga yaaba, laakiin waxaa ku xusinaya xaq baad u leedahay inaad ogaato golaha waxa ka dhacaya iyo ficilada ka socda, waayo adiga iyo inta kula midkaabay saamaysaa. Qofkii aad mas'uulka ka dhigtay haddii aanu habkii mas'uulnimadeed filaysay aanu u dhaqmaynin, waxay la tahay in dimuqraadiyadda ku barayso inaad la xisaabtanto kuu doono ahaadee, ama madaxweyne ha noqdo amaba guddoomiye baarlamaanba ha noqdo. Annaguna waanu ka madax bannaanahay dhinacyada ishaya, hase ahaatee waxaanu idin leenahay nala daawada waxaa ka dhacay golaha wakiilada Somaliland oo aanu idin soo bandhigayno. Maxamed waxaa ku jira khadka telefoonka isaguna, Maxamed oo ka soo hadlaya magaalada London. Kusoo dhow Maxamed, ra'yigaagu muxuu yahay?
Walaal, waan dhawahay. Marka hore waan salaamaya telefishinka iyo waxaan ku dhahday barnaamijka wadaan barnaamij aad u qiimo badan waa dhacdadii maanta.
Waay.
The first aragti ahaan, dee dagaalku qofku ama mas'uul ha ahaado ama iyo ahaane waa khalad oo taa iyada waa waxaan isku wada raacsannahay.
Waar. Waar.
Laba aragtiyood baa jira oo dadku ka kala hadlayeen oo ah heb maxaa khaldan iyo meeshay ka socoto iyo waxyaabo fara badan oo kale anigu aan arkayay inay different topics yihiin.
Way.
Haddii sharciyadda la raacayo, horta waxaynu jecel golahu inuu raaco wixii sharciya, waxa kalena ay iska dhigaan.
Way, laakiin
Kolley waxaa yaro qurux badnayd
Maxamed, dood ku yaro weydiiyo, labada dhanba waxay ku doodayeen in sharciyadii lagu socdo, oo Cabdiraxmaan Ciro guddoomiye wuxuu sheegay in sida uu hadalka u dhigay haddii shir guddoonku yeesho laba shir guddoon ama laba guddoomiye, waxaa waddankuna yeelanayaa laba madaxweyne, oo uga jeeday Baashi oo sida uu arkayey muuqatayna oo muuqaaladan ku soo saarnayna isagu amray in shirku sii socdo, isagoo Cabdiraxmaanna si kale u wado.
waxa
Marka miyaa la odhan karaa in sharcigiiba meesha aanu oolin lafteeda?
Walaal, waa taan u socdo, waa fawdo.
Way.
Haddii uu sharcigu sidaa yahay oo sharcigu dhigayo xeroosaadka golahu mooshin la keenay galfadhigan inaan la keeni karin galfadhigan gudihiisa, de waa khalad in microfonka la boobo iyo in dagaal la sameeyo, labaduba waa khalad.
Way. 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 Aad.
Anigu markaa waxaan taageersanaya waxay ahayd mar haddaan mooshinkii la diidin, yidhi xilliga xeeroosaadku ogol yahay hala keeno mooshinka, Mooshinkaasina sidaasuu ku xidhan yahay ilaa iyo galfadhiga labaad.
Aad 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 baad mahadsan tahay.
Waxaan aaminsanahay inay sax ahayd arrintaas.
Waayo, aad baan kaaga mahadnaqaya ra'yigaaga, laakiin waad kolley waxaa jiri kara qofkaa ra'yi duwan oo isaguna si kale u arkaya, waana sida biniaadanku yahay caadiyan in dhacdo meel ka dhacdo qofba uu dhinac u qaato. Annaguna waxaan isku daya inaanu dhammaantiinba aad bad ismaqashaan aragtiyaha kala duwan aad qabtaan, ha noqdaan ama taageer guddoomiyaha ama guddoomiye ku-xigeenka ama xukuumadda oo dhinaca guddoomiye ku-xigeenka ka socota. Waxaan u gudbi doonaa Cabdilaahi Maxamuud oo jooga isagoo magaalada London. Cabdillahi, kusoo dhawow dhacdada maanta dhacday iyo aragtidaadu maxay tahay?
Aada iyo aad baan horta waxaan usoo dhaweynayaa bahda Kalsan TV.
Way hadaad kor yar hadasho codkaaga si fiican oo maqlay, adoo mahadsan.
Walaal, magacaygu waa Cabdullaahi Maxamuud Cabdullaahi Garaad baan ku magac dheerahay.
Way
Wixii ka dhacay baarlamaanka Somaliland aad baa uga xumaa.
way
Xubaan ka bacdi waxa weeye, haddii aniga adigoo wariyaha tahay haddaan dagaalano, labadeena kii gacanta qaadaa dembiga leh.
waatay waatay
Marka anigu waxaan is leeyahay arrinta xeeroosaadka Somaliland ma aqaani, anigu reer koonfureed baan ahay, laakiin waxaan is leeyahay guddoomiyaha gacan qaaday
iska bakti.
wuxuu matelayaa xisbiga la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, Wadani, guddoomiyihii baarlamaankana weeye. Markii horeba waxaa khalad ahaa isagoo mucaarada inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka. Marka anigu waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cira xasaalada ha laga qaado.
Way aad way aad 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 baad u mahadsan tahay.
Waana idin salaamaya.
Sidoo kale waxaan ku xasuusinaya qodobka ugu dambeeyaad sheegaysa wax sharci ah oo dhinaca sharciga hadaynu ka hadalno. Cabdiraxmaan, waxa aan hore u weydiinay arrinta labada xil, wax sharciga u diidaya horta ma jiro ilaa iyadana sharci laga soo saaro. Waxaan malinaya inay u bannaan tahay inuu sii fadhiyo, laakiin waxaa jiray ballanqaad uu sameeyey oo uu yidhi haddii madaxweynuhu wareegto ku soo saaro xilliga doorashadu dhacayso madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo inaan iscasilayo. Taasina halkeedii bay taallaa, welina waa la sugayaa jawaabta uu ka bixiyo. Marka taas waa dhinaca labada xileed ka hadashay, laakiin arrinta la xidhiidha ficilkii ka dhacay golaha wakiilada, weliba halkan xukun ma qaadayno aanu leenahay hebel baa ku horreeyey, hebel baa ku horreeyey. Waxay u baahanaysaa in la derso muuqaaladii fideoga. Anigu aad baan u dersay runtii muuqaalka intaad aragtaane aan soo daynay maaha. Waxay ka bilaabmaysaa hadallo hoose oo la isweydaarsanayo, waxay ka bilaabmaysaa gacmaha oo la isqabanayo, marka dambe waa la isla kacaya. Marka muuqaalka halka haddaad ka aragtaan waxa uu ka mid yahay hadalkii iyaga dhex marayay. Ma maqlina Baashi wuxuu sheegayo, gacmaha la isqabanaya, kadibna waa dagaalku halkaasuu ka bilaabmay. Sida muuqateed arkaysaana dagaalku waa dagaalkii ugu horreeyey noociisa ee ka dhaca golaha wakiilada Somaliland. Shir guddoonkii iyagu u ahaa odayada ayaa madaxa isla galay. Waa fadeexad u soo hoyatay Somaliland marka si loo eego. Marka si loo eegana malaa dimuqraadiyadda qayb ka tahay oo wadamo badan oo adduunka baynu aragnaa iyagoo iskaraacaya baarlamanadooda, malaha taana waa la odhan karaa. Laakiin fikirkaagu waa maxay? Kaasi waa aragtidayda, waa laga yaabaa qaybtaasi. Laakiin Axmed Cali oo ka soo hadlaya magaalada London ayaa khadka telefoon ku jira. Axmed Cali, kusoo dhawo barnaamijkan sida tooska uga socda studioga Kalsan TV ee magaalada London.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay.
Way
Haddii aan ra'yigayga ka dhiibto ficilkii maanta ka dhacay baarlamaanka Somaliland,
way way
waxaa cad labada nin ee guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkiisuba waxa ay sameeyeen arrin fadeexad ku ah iyaga laftooda, waxaanay tahay inay apology shacabka ka siiyaan, waayo waa labadii mas-uul ee ugu sarreeyay golaha sharci dejinta ee wadanka.
way way
Labadoodaba waxaa ku waajiba in ay ixtiraamaan sharciga. Ma aha in iyagu fawdada kow ka noqdaan oo iyagu isu jeedaan oo challenge iyaga dhex maro.
waatay
Haddii aynu ku noqon arrinka laysku hayo, dee arrinka laysku hayo wuxuu noqonayaa waa wax qaranka uu leeyahay. Qaranku wuxuu leeyahayna sharciunbaa lagu wareejin karaa ama cid lagu siin karaa, ama ma noqonayo in ninba uu xoog ku muquunsado ama uu kan yidhahda anaa taydu soconaysa iyo taydu soconaysa.
way
Marka calaa ayati xaal waxaan kusoo gebagabeynaya labadaa ninba way fadeexadbeen, ceeb bay ahayd meesha ka dhacday.
waa way way
Waa wadanka, dalka iyo ummadana waa inay apology ka siiyaan.
waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Laakiin waxaa iga xusuusina in labadooduba ay raaligelin bixiyeen markii ay saxaafadda la hadleen barnaamijka qaybtiisii horena waanu ku soo daynay. Hase ahaatee fallaadhi gilgilasho ma kaaga goda. Arrintani maaha Arrin kow u ah labada guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ee iyagu is qabtay. Hore waxaanu ogey guddida doorashooyin golaha guurtida Somaliland ayaa dhexdhexaadiyey, isla markaasina khilaafkoogu wuxuu gaadhay meel adag, iyadoo weliba loo nisbeynayay inay xukuumadduna qayb ku lahayd, iyadoo inkastoo ay dafirtay ama aanay arrintaa ku sheegtay inaanay wax shuqula ku lahayn. Hase ahaatee waxaa cad in arrintani ay siyaasad salka ku hayso iyo sidoo kalena in ay salka ku hayso waxyaabihii soo dhex maray labada guddoomiye. Markaad ka qiyaas qaadato runtiina anigu saan u arko sida ay iskula boodeen, waxaad moodaysay laba qof oo runtii bal u fiirso qaabka ay dagaalku u dhacay. Waxaad moodaysay in khilaaf hore ka dhexeeye laba ninoo isku cadha. Hadday iminka markaasoo qura ay khilaafku bilaabmi lahaa, ilama ahayn inay gacanta ka bilaabin, lakin waxaad moodaa intaan meeshan laysla iman fagaaraha golaha wakiilada ayaa hadal lasoo dhex mareen. Dadka aqoonta u leeya darse fideoyada iyo ficilada noocaasana waxay garan karaan in uu jiray cadho ururtay oo u dhaxaysa labada guddoomiye iyo ama guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Waa maxay ra'yigaagu? Waxaad si toosa u daawanaysaan Kalsan TV stuudiogiisa dhexe oo ah muuqaalkaad arkayseena golihii wakiilada. Hadda waxaa ku jirta khadka telefoonka Faadumo. Faadumo, kusoo dhow baan ku leeyahay adigoo mahadsan. Ra'yigaagu muxuu yahay barnaamijkan?
Walaal, haa, waan kusoo dhawahay. Faadma Suldaan baa la idhahdaa. Waan kusoo dhawahay TV-ga, laakiin aad baan uga xumahay falka ka dhacay maanta meesha Somaliland.
Way.
Adduunka way ka dhacaano, baarlamaanada waa la isdilaa, laakiin tani de waa madaxii u sarreeyey weeyaan, waa halkii u sarreysay.
Way. Marka arrinta ay ku salayso maxaad malanaysaa, Faaduma, haddii aad ra'yi naga siiso bal?
Ku salaysan waxa ay dee ka bilaabantay waa haamaha shidaalka. Haamaha shidaalka waa hantidii dadweynaha, waa hantidii shicibka.
Way.
Hantida shacabkana dee dawladdaa maamusha. Hadday dawladdu qaldan tahay, qalad samaynayso, waa in wadahadal lagu dhameeyo arrinka oo laga fiirsado, laakiin maaha inuu arrinku gacan ka hadal gaadho maaha oo madaxdii u sarreysay markay dagaalanto berri dadkii kale maxay samaynaya?
Way.
Shicibka muxuu samaynaya? Baarlamaankii kale muxuu samaynaya?
Waa tahay, waa su-aal wanaagsan weeyaan, aad baad u mahadsan tahay. Weliba waxaa naga xusuusinaya in arrintaasi aanay soo dhexgelin dhinaca amniga iyo askarta oo aanay jirin intaan ogsoonahay labada mas-uul oo ciidamada booliisku ay arrimahooga iyo waxay isku dileen midna aanay soo faraha gelin, laakiin haddana sidii dhaqanka u ahayd waxaa laga yaabaa in la dhexdhexaadiyo oo mar labaad golihii guurtida lagu celiyaa laga yaabaa, sida aynu hore usoo aragnay, amaba iyagoo heshiiyaanba. Laakiin arrinta laysku haya weli may dhammaanin, waa haamaha shidaalka. Khadka telefoonka waxaa ku jira Maxamed oo ka soo hadlaya. Kusoo dhawow, Jarmali baad ka soo hadlaysaa. Maxamed, soo dhawow baan ku leeyahay.
Ha, asalaamu calaykum dhammaan baxda.
Wacalaykum asalaam.
Waxaan ahay horta nin reer Soomaaliya, laakiin waxa ka dhacay Hargeysa waa wax yacni indhaha shacabka u rooneen.
Way.
Maadaama aan nahay dad Soomaaliya, dhankeena waan ka danqanayaa, maadaama foolxumo tahay Somaliland dhowr iyo 20 sano dimuqraadiyad iyo macnaha iyo nabad ka jirta, maanta inay kusoo korto laba mas-uul ugu sarreysay inay maanta gacnaha isla galaan ee shaashiyada caalamka laga fiirsado, waa arrin laga qurux badan yahay. Haddaan nahay Soomaaliya, dadkeena walaalaha waa ka danqanaynaa.
Waa tay.
Maanta mas-uuliyiintii la kulmeen inay gacnaha iskula tagaan.
Waa tay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa ra'yigaaga inaad ka damqanaysana kolle waa arrin jirta, laakiin waxa aan mar walba xusuusinayaa in labada guddoomiye arrintan ay raaligelin ka bixiyeen, laakiin dhexdoodu weli kama dhadhowa sidaanu wararka ku hayno. Maanta uunbaa farasaarkii bilaabmay, laakiin halka ay ku dambeyn doonto dabcan barnaamijyo kale iyo waanu kusoo qaadi doonaa iyo warar oo horan waxaynu ogeyn in khilaaf dhexmaray, laakiin marnaba gacmaha la iskulama tegin. Xaalku halka uu marayo waad la socotaan. Waxaa golaha wakiilada Somaliland iyo shir guddoonkiisiiba ay u kala baxeen kuwa isku khilaafay arrin la xidhiidha haamaha shidaalka magaalada Berbera, oo sidaynu ogsoonahay dowladda, haddaynu taarikh yar dib u eegno, haamaha waxaa madaxweyne Allah u naxariistee Cigaal uu ku wareejiyey shirkad la odhan jiray Total, taas oo muddo dheer iyadu gacanta ku haysay xilligii ololihii sanadkii 2008 ilaa 9-kii ilaa doorashadii 2010-kii. Xisbiga Kulmiya waxa uu ku ololeyn jiray in haamaha shidaalku ay gacanta ku hayn doonto xukuumaddu. Waanu sameeyey go-aanka uu kaga dhameeyeen, waxaana ay ka soo wareejiyeen shirkadii Total, waxaana lagu wareejiyey gacanta dowladda oo in badanna ay soo bandhigeen inay wax ka qabteen. Laakiin haddana warar ka duwan ayaa soo baxaya oo sheegaya in aanay xukuumaddu gacanta ku sii hayn karin haamaha shidaalka.
Waa aragtida jirta, waana sababta la leeyahay, waa sababta loogu wareejinayo in loo gudbiyo shirkada shidaala. Ballanfur miya ma horumarka shidaalka? War uma hayno, xukuumadda ayay nooga jawaabi doonta. Ilaa iyo haddana si toosa oo ay uga jawaabtay waxa ay sheegtoon in aanay iyadu marnaba golaha baarlamaanka soo hordhigin in haamaha loo codeeyo in lagu wareejiyo shirkada barayfada ka hor intii aanay 30kii bishiina soo dhaaftay aanay laalin. Taasi ay sheegeen waxay laaleen oo ay xukuumaddu soo hordhigtay inaanay jirin. Arrintu waxay ku saabsan tahay waa gacanka hadalkii golaha wakiilada oo haamaha shidaalkii halkaa idinka muuqda ay arrintoodu salka ku hayso. Khadka telefoonku weli waa idiin furan yahay, barnaamijkuna waa barnaamij si toosa idinka imanaya oo stuudioga idinka imanaya ayaan idin leeyahay, ee waad si toosa nooga soo xidhiiri kartaan. Iminkana khadka telefoonka waxaa ku jirta Muna oo ka soo hadlaysa dalka Denmark. Muna, kusoo dhawow.
Haa walaalo, waxaan kuu sheegayaa, way maqlay walaalo?
Ha, si fiican baa kuu maqlaya. Kusoo dhow baan kuleeyahay Muna, waxaad ka soo hadlaysaa dalka
Denmark.
Way.
Walaalo, aad waa maqlayaa, waan aad baad uga xumahay, laakiin waxaan sheegayaa hantida raalliga hantida dadka weeye. Hantidani ma aha in qof qaato, ma aha in shicib lagu wareejiyo. Waa wixii madaxweyne Siilaanyo uu ku soo baxay ee uu ku lagu doortay ee loogaga riday gobolka Togdheer, isagoo markii hore gobolka Togdheer laga taageersanaa ina Cali Waraabe. Marka aad baan uga xumahay dhibaatada
Waay, aad baad umahadsan tahay. Ra'yigaaga waa soo dhaweynayaa. Khadka telefoonka weli waa inoo furan yahay iyadoo daqiiqadii ugu dambeeyey barnaamijka aynu ku jirno, laakiin yaa fursad u helay inuu aragtidiisa halkan kasoo gudbiyo waa idiin bannaan tahay. Khadkuna waan maqlayaa in weli dadku ay soo hadlayaan. Waxaanu ka hadlaynaa arrimahan la xidhiidha gacanka hadalkuu ku salaysan yahay haamaha. Ma haysaa fikir ku salaysan arrintan laysku hayo ood iftiimin kartaa laftaadu? Mase jiraa waxyaabaha dhacay ee aad aragtay aynu soo daynay ra'yiga aad ka qabto? Zaynab ayaa khadka telefoonka ku jirta oo kasoo hadlaysa magaalada London. Kusoo dhawo Zaynab. Zaynab, si fiican baad khadka ugu jirtaa, adigoo mahadsan.
May maqlaysaa walaalo?
Walaal, kusoo dhawo, waan ku maqlaya, adigoo mahadsan. Magacaaga?
Aa walaalo, dee walaal, runtii waxa weeye waa arrin aada iyo aada iyo aad runtii marka la eego lala yaabo, aada u naxdin badan oo xishood iyo shame ah, wallahi waa shame weeye. Marka anigu waxaan leeyahay dee had iyo goor Soomaalidu runtii waxa wanaagsan runta la isu sheege inaynu qoladeena u badan dhinaca had iyo goor la yidhahdo way u badan yihiin, inaynu deg deg xaal iyo apologies u bixino.
Aan ku yaro joojiyo, adoo mahadsan. Qurba joogna waa tahay, aragtidaana kaama fil inaad ku hadasho, waayo laba qof oo shaksi oo 10 sano in ka badan golaha wakiilada ku wada jiray baa isqabtay oo adiga iyo anigaba iska keen yaqaana. Marka u malayn maayo inaad arrinka xaal iyo meelo kale aad gelisaan maynaya. Ra'yigaaga kale ee arrinta ku salaysan muxuu yihi?
Dee waxa weeye in deg deg loo qaboojiya halkaanay dhaafin.
In la qaboojiyo, ha, saas gartay, laakiin haddii aad meelo kale noola kacdo.
May, waxa weeye Dee taasoo kale markaynu ahayn dadka markiiba arrinta dhameeya, saasoo kale aynu samayn jiray, dabeetana halkaasaa lagu qaboojin jiray.
Way. Waa tay, aad baad mahadsantay.
Inaan halkaa inagu dhaafin walaalo.
Waad mahadsantay, mahadsanid. Aad baan kaaga mahadnaqayaa Zaynab kasoo hadlaysay magaalada London. Khadka telefoonku waa idin furan yahay, barnaamijka si toosa ayaad ugu soo xidhmi kartaan. Aragtida aanu ka hadlayna waxa weeyaan ra'yiga aad ka qabtaan dhacdada aan hore uga dhicin golaha wakiilada Somaliland. Waxaynu hore u naqaanay mudanayaal isku dhex feedha, ku dhex dagaalama shir guddoonkii golaha baarlamanka, oo aynu ogsoonnahoon la qaran karin inay siyaasado kala duwan ay kala haystaan, oo ah dabcan Baashi oo wata aragtida xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye aan qarsanayn, xisbigana ka mida difaaca siyaasadda dowladda, iyo waxaynu ahaynaa Cabdiraxmaan oo isagu laguba tilmaamay inuu yahay nin gashan laba koofiyadood oo xisbiga Wadani iyo golaha wakiilada oo uu 10kii sano u dambeeyeyba ka ahaa golaha wakiilada. Waa tahay, aragtidaadu maxay tahay? Khadka telefoonka waxaa ku jirta Caasha Birmingham. Kusoo dhawow Caasha. Caasha Birmingham ayaad ka soo hadlaysaa, magaalada Birmingham. Si toosa badii maqlaysan maynaya Caasha? Caasha oo ka soo hadlaysa Birmingham, khadkaad ku jirtaa, ra'yigaagu muxuu yahay?
Asalaamu calaykum.
Birmingham, yeah. Way.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Ra'yigaygu wuxuu yahay way fool xun tahay laba qof oo meel ku jira baarlamaan inay dagaalamaan haddana.
De way dhacdaa, waa wax dhaca.
Waa wax dhaca, yes, way.
Marka anigu waxaan odhan lahaa hala qaboojiyo oo hala dhex galo labada nin oo sheekada halkaa ha lagu dhameeyo, ra'yigayga.
Waa ra'yi wanaagsan.
Waxbana ayay sii socsoconin.
Waa ra'yi aada u fiican taa lafteeda.
Haamahana dee magaalo weyn wadanka dhan ee Somaliland bay u tahay dhex. Marka dawladdu iyadaa og iyo shicibku markay isla eegaan ciddii u ah dhexdhexaad ee wadankana u ah dhexdhexaad ee aan cidna xisaabsanayn ayaa lagu wareejin karaa.
Aad baad umahadsan tahay.
Ra'yigaygu waa caynka aniga.
Ra'yigaagu waa cad yahay. Waxaa weliba naga xusuusina in dhinaca markay noqoto hantida Somaliland ee leedahay in dowladdu ka wakiiltahay, sharcigu siinayo in ciddii ay markaa u garato ee danta Somaliland ku jirto inay bixiso. Ta laysku haystaana wata weeyaan, wuxuu macad yihiin dadkaba loo soo bandhigay, ma yihiin wax ummadda si siman loo yidhi yaa fulin kara? Waayo muwaadin kastoo Somaliland iyo xaq buu leeyahay hadduu maal gashanayo, laakiin arrinta ugu murugan laysku hayaan taana waa qayb bay ka tahay oo inaynu xaqiiqada ka tagnana ma fiicna. Xukuumadduna sida sharcigu sheegaya iyada ayaa wareejin karta, baarlamanku ma wareejin karaan, laakiin haddana sifa ay martaa. Kinsi oo Jaamac oo ka soo hadlaysa dalka Holland ayaa hadda khadka ku jirta. Kinsi, aragtidaada barnaamijka waa daawanaysay, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum walaal. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka ah, gaar ahaan Somaliland baan salaamayaa.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Way, soo dhawow.
Waxaa fool xunayaa walaal ka dhacay wadankeenii maanta.
Way.
Waanan ka xumahay in maanta cadow iyo nacaba inagoo joognay meel inagu filan inaynu haddana maanta inagu gacmaha isula tagno oo adduun weynaha laynaga fiirsado. Anigu taladaydu waxa weeye ha laga shiro arrinka, xal nabadeed iyo wadahadalna ha lagu dhameeyo, dibna yaan loogu noqonin.
Way.
Gudoomiyaha baarlamaankuna madaxweyne uu taagan yahay, ha ka fiirsado waxyaabaha uu falayo.
Aad baad umahadsan tahay, waa talo wanaagsan weeye. Musharax weeyaan mustaqbalka doonaya inuu noqdo madaxweyne.
Ha.
Aad baad umahadsan tahay. Ficilada dabcan cid bal dad badan inay ka fiirsadaan baa fiican, oo annaga lafteedu waxaan isku day inaanu ka fiirsano waxaan halkan idinka sheegayno si dhexdhexaada oo aan dhinacna raacsanayn baanu isku day inaanu ka hadalno, iyadoona xaqiiqada jirtana aynaan ka tegayn, oo ah arrintan oo u soo jiiday fadeexad Somaliland marka laga hadlayo. Waxaa jira waa shir guddoonkii, maaha xubnihii caadiga ahaa iyagu awalba ku murmi jiray. Safiya oo ka soo hadlaysa Manchester ayaan kusoo dhaweynayaa. Safiya, kusoo dhawow.
Assalaamu calaykum walaalle, waan ku salaamay.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxay ra'yigaagu arrintan ku saabsan gacanka hadalkii golaha wakiilada, weliba shir guddoonka?
Wallaahi walaalle, waa wax lala yaabaa, waa wax lala yaabaa. Anigu waxaan odhan lahaa arrinta intaa ha lagu qaboojiyo, way dhacday, waan dhici kartaa meel walba, adigu Africa waaba iska sidaa intooda badani.
Way. Way. Way.
Laakiin waxaan odhan lahaa horta anigu sidaa runta ah waxaan qaladka u arkaa in guddoomiyuhu khaldan yahay, waayo dee gacantiibuu ku horreeyay oo qofku maaha de inuu afka laga hadlo, in la wada hadlo, in la gacan saaro ma ahayn.
Aan ku saxo, gacanku fideoga aad daawatay wuxuu ka bilaabmay un ficilka laga yaaba, laakiin waxaa haddaad aad dib u daawato YouTube-ka, kolley waan soo gelin doonaa, iyo Kalsan TV, waxaad arki doontaa qaabkii wax u dhaceen, hadallada la isweydaarsanayo, gacmaha la hoosta la iska qabanayo. Laakiin ficilka imika ad arkaysa feerka la isku garaacayaa waa markay kululaatay ee qaraxday weeyeen, oo tii hore loo yidhi dheriga dabka maxaa, kuleylka maxaa ka keena? Waa dabka. Labada mas-uul.
Ha, waxaan ka yaabanahay waxa loo kala qaban waayey. Waxaan ka yaabanay xildhibaanada kale meesha ka buuxaa, nimanka intaasoo dhan isku celcelinayaan waxay u kala qaban waayeen.
Waa tahay.
Waxaase weeye waxaanu hadday dhacday, waxaan odhan lahaa anigu ha la qaboojiyo, cagaha dhulka ha loo dhigo, haamaha shidaalka la isku hayana dee dawladda kolley hantida shacabka dawladda ka mas-uula, wixii laga maarmi waayo maaragtay ha laysla eego, laakiin in laysdilo sidan laysu galo meesha ma oolin.
Way. Way.
Meesha dimuqraadiyad baa tiilay in si cad loo wada hadlo, laakiin dagaalkan maynu arki jirin.
Waan kugu raacsanahay, aad baad umahadsan tahay ra'yigaaga wanaagsan. Lama diidi karo ra'yiga wanaagsan. Ficilkaad arkaysaana waa maanta wixii ka dhacay golaha wakiilada, waa guddoomiye ku-xigeenkii iyo guddoomiyihiisii koowaad oo Cabdiraxmaan iyo Baashe ayaa ficilkaasi dhex maray. Intiina khadka internetka nagala socoto waan ka xumahay in ra'yigiina qaarkood haddaan soo qaato kuwa Facebooka ayaa nin la yidhaahdo, magaciisa la yidhaahdo Maxamed Yuusuf, waxa uu yidhi: waa maxay waxyaabahan dib laynoogu soo celiyey?
Marka wuxuu ujeedaan maynayaa ficilada ka dhac ka socda golaha wakiilada oo ah khilaaf aan dhammaanin 10kii sano u dambeeyeyna. Intaan anigu xusuustaba ilaa iyo saddex afar jeer ayaa shir guddoonku isqabtay oo la dhexdhexaadiyey, laakiin waa markii ugu horreysay ee ay gacmaha iskula tagaan. Wixii xigi doona war uma hayno. Waa tahay, khadka telefoonka waxaa ku jirta Faadimo Ibraahim oo ka soo hadlaysa Birmingham. Faadimo, ku soo dhawo. Birmingham baad ka soo hadlaysaa, magaalada labaad ee dalkan Britain. Waxay ra'yigaagu?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxma.
Walaal, waa salaamayaa guud ahaan reer Somaliland ama inta Soomaalida afka Soomaalida ku hadashaba. Haddaan usoo noqdo dhacdada maanta, aad baan uga naxnay. Qof keliya oo ku farxayna maanu lahayn, qof aan ka naxayna maanu lahayn. Haddaan ku horeeyo tan haamaha shidaalkii laga doodayo, qofka reer Somaliland ee ganacsatada ah qofka u diidaya, qofka uu la rabaa macadaanka dabadda iyo madowga ah. Ganacsatadu se miyaanay teeni dalka ee lagu baxsan jiray ahayn, ama waqtiyada qaarkood dhaqaalaa looga baahan yahay?
Waay.
Ha ogaado ninka ganacsatada Somaliland cunaha qabtaa inuu yahay qof ku xadgudbay reer Somaliland oo dhan.
Waa tahay. Marka su-aalan ku weydiiyey, marka adigaado adigu mar haddaad fikirka aad sheegayso in muwaadinka la siiyo, hab noocmaad doonaysa in loo bixiyo haamaha oo arrintan ku khilaafsan khilaaf ku salaysan yahay, bal haddaad wax ku dari lahayd, bal xal haddaad bal intaasoo xalba noqdaa fikirkaagu yahay.
Horta marka hore masabka wadanka cidda haysa waad garanaysaa, qofna looga sheekeyn mayo, dee madaxweyneynu leenahay.
Waay.
Marka aynu madaxweyne leenahayna, wixii dastuurka uu madaxweynaha xaq u siinayo ama u siinayo golayaasha kale in la maro weeye. Haddii se dastuurka wadanka ama shareecada islaamka lagu tunto, wixii lagu heshiiyey de wixii ka leexdaa dambiile ah. Taasi waa ta koowaad. Qofku waa inuu dib ugu noqdo muxuu ka gudbay khasadii shalayto inta la yidhi, inta aynu diidnay inaynu inagu heshiino, loo gudbiyey maxkamadda, hadhow maxkamadii lagu wada qancay, ma tii oo kalaa maanta la doonaya?
Aad baad u mahadsan tahay ra'yigaaga. Waxaan eegi doonaa qof kaloo kaa ra'yi duwan bal inuu jiro. Waan soo dhaweynayaa ra'yada kala duwan. Annaguna waxaa naga xusuusin midaa barnaamijkan oo ah kaalinta dadweynaha iyo dhacdadan kaga hadlaynaba waa telefishinka laftiisa uu ka madax bannaan yahay dhinacyada isqabtay iyo dhinacyada feerka isla dhacay ee kala duwan ee siyaasadda. Waxaa khadka telefoonka ku jira Idris Cali oo London ka soo hadlaya. Idris, kusoo dhawow, ra'yigaagu muxuu yahay Idris oo mahadsan, adigoo ku koobnaan doonana aragtida aynu ka hadlayno ee meesha marayso.
Cabdillahi, horta waan ku salaamay.
Kor yar qaad Idris oo codka, soo dhawow.
Cabdillahi, waan ku salaamay.
Allah yasaliman.
Adiga iyo Kalsan TV-ga.
Way.
Ta kale, maanta wixii dhacay waan daawanayay baarlamaanka Somaliland. Horta runtii way iska ayaan daro, Cabdillaahi ow, laakiin anigu waxaan ku salaynayaa uun ra'yiyo kala duwan oo nin waliba mabdi'iisa uu isleeyahay kaaga hormari.
Way.
Kaagu kan had shiiro ayay tahay. Xusbiyana waa la kala yahado. Runtii waxaan qabaa dee nin waliba, ninkana waa xusbibuuba guddoomiye ka yahay, kana baashana waad garanaysaa waa Kulmiya oo waa muxaafadka. Marka sida runtii waxa ayaan dara uuna oo dee kolley baal madow uu ka gelayaa ninka madaxweyne ka doonaya reer Somaliland. Cabdillaahi, anigu dadka siyaasiyiinta waan aqaanaa. Qofku hadduu siyaasi yahay oo badka iskeeno, waa inuu wax walba u dulqaataa. Dadkana
Waa tahay Idris, su-aal baan ku weydiinaya marka.
Waxaan ka xumahay
Idris.
Gacanta ku horreeyey.
Waa Idris, su-aal baan ku weydiinaya adigoo mahadsan saaxiibkay, aad baad mahadsan tahay. Weliba inagu adigoo ka hadlaya siyaasaddan, waxaa haddii adigoo shir guddoon ah oo guddoomiyihii baarlamanka ahaa uu guddoomiye ku-xigeenkaagii la wareego hawshaadii, inkastoo inaan ku raacsanayn ficilka gacanka hadalka oo uu yahay wax la dhaleeceeyo oo cid kastoo gacan qaadaaba aanay habboonayn, laakiin see dareemi lahayd Idris ow haddaad adiga isaga ahaan lahayd?
Haddii isaga ahaan lahaa, Cabdillahi, waad mahadsan tahay. Waxaan dareemi lahaa, waxaan odhan lahaa golahu wuu xidhan yahay, waanan bixin lahaa.
Waa tahay, marka
gacanta aan keeni lahaa. Hadduu doono isagoo ku shaqaysto, waa khayra sharci. Haddii waa guddoomiye ku-xigeenkii, haddii guddoomiyuhu xidho, Cabdillaahi, ma shaqayn karo meeshu. Haddii isagu doonaya ku shaqaysto, lakin anigu intaan xidho ayaan iska bixin lahaa, odhan lahaa goluhu
Aad baad umahadsantahay Idris, ra'yigaagu waa cad yahay. Waxa aynu aada u dhuuxi doonaa muuqaalada aan isleenahay darsa haddii aan la yidhaahdo hadaladii hoose ee dhex maray labada mas-uul, oon anigu tii aan soo dhegaystay waxa aan maqlayay iyaga oo Isweydaarsanaya hadalkaa uu Baasha ku hadlayo, wuxuu isagu wuxuu kula hadlaya, toos kula hadlaya guddoomiyaha. Waxaan ka maqlay golahu furnaanaya oo sii jiraya haddii aad kacaysa iyo haddii kalaba, hadal saasoo kale oo dhigma. Cirina waxa uu ku jawaabay isagoo lulaya, aad saad arkaysa amba muuqaalka, waxa uu ku jawaabay haddii golahu yeesho laba guddoomiye, dalkuna wuxuu yeelanaya laba madaxweyne. Marka sida muuqata waa arrin dibadda lagaga soo shaqeeyey, khilaafkeedu uu ka soo bilaabmay oo aanay iyagoo aan maxaa ku rahday isku faraxsan oo isku caloolafayo may soo fadhiisanin goobta. Waana kugu raacsanay qodobka Idris uu sheegay ah in labada dhan mid waliba dhinaciisa riixanayo aragtidiisa siyaasadeed ee uu meel marinayo. Laakiin muuqaalka aad arkaysaan waa golaha wakiilada Somaliland oo maanta feertankii ugu weynaa ee taariikhda soo mara ah uu ka dhacay. Golaha wakiilada wuxuu ka kooban yahay 82 xubnood, waxaana saan hore u sheegay inta badan aada u fadhiya 50 iyo in ku dhow oo inta badan meel mariya mooshinka. Dagaalka ad arkaysaana waa guddoomiye Ciro iyo ku-xigeenkiisii guddoomiyaha labaad Baashe Maxamed Faarax oo maanta uu dagaal gacanka hadalii ku dhex maray halkii ay golaha u fadhiyeen. Aynu ka soo noqono muuqaalkaasi, stuudiogana dib ugu soo noqono. Khadka telefoonka waxaa ku jira oo aan siinayaa imikana daawado ka mida daawadayaasheeda, laakiin waxaa naga xusina sababtan muuqaalka idin tusaynaa waxa weeyaan in aad ogaataan siday wax u dhaceen, waayo waxaydaan arag oo indhaha saarin ra'yi kama dhiibin kartaan. Waxaa khadka telefoonka ku jira Caasha oo ka soo hadlaysa dalka Denmark. Caasha, kusoo dhawow, maxaa kaaga baxay? Aragtidaadu maxay tahay adigoo inoo ilaalinaya nidaamka iyo ra'yigana inoo soo koobaya?
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Wacalaykum salaam.
Salaamaya Kalsan TV.
Soo dhawow.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa Soomaali meelay joogtaba, Somaliland ba in Ilaahay arrinta cagta u dhigo oo qaboojiyo. Balse waxaan idin leeyahay run ahaantii hadda ka hor baan riwaayad yaroo Soomaaliya lagu dhigi jiraan ka arki jiray. Muxuu ahaayey tay haddii Allaba qadarkeeda leeyahay, b waa Cabdinuurow, b waa Cabdinuurow, war b waaye nimanka maxaa loo kala qaban waayey? Nimanka maxaa loo kala qaban waayey?
Waatay, waa su'aal wanaagsan weeyaan, aad baad u mahadsan tahay. Maxaa loo kala celin waayay ba tiriyeen.
Ragga maxay u kala qaban waayeen? B waa Cabdinuurow.
Waa tahay Caasha. Caasha, aad baad u mahadsan tahay, adiga waan kaa gudbi doonaa. Muuqaalka aad arkaysana waxa weeyaan dagaalkii ama gacanka hadalkii dhex maray labada guddoomiye ee golaha wakiilada Somaliland iyo waa guddoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka. Khadka telefoonka ayaa qof kale ku jira, hase ahaatee waxa aan soo qaadan doonaa ra'yi ka mid a dadka Facebook boggan oo Cabdilaahi ahaan barnaamijka aan kusii sheegay ee ka dhiibtay. Nin la yidhaahdo Cabdi Wacays waxau yidhi: "Adeer, laantan yari waa nagu filan tahay, aayar maynu wada shaqayn, aayar ma wada shaqayna." Waa ra'yigiisa ninka odayga oo isagoo kasoo horjeeda waxa meesha ka socda. Maryan oo kasoo hadlaysa dalka Holland baan kusoo dhaweynaya haatanna. Maryan, kusoo dhawow, ra'yigaaga muxuu yihi?
Ha, asalaamu calaykum walaal, waan soo dhowahay.
Calaykum asalaam.
Walaal, waxaan anigu raygayga waxaan ka dhiibanayaa, horta nimankan maanta meesha isku laayay wax xun si xun bay sameeyeen, hase yeeshee laakiin waxa weeyaan ninka Baashi inuu wakiil ninkan Ciro ee wakiilada ee meesha u sheefka inuu isagu daba fadhiistay ahayd, waayo meesha laba madaxweyne male siduu Ciraba sheegay.
Way.
Soo maad garan?
Waatay.
Gabadha see Caashee soo hadashee.
Adoo mahadsan.
Holan ka soo hadlaysay.
Innaga wada hadlaynaa, ra'yigaagoo sida kooban baad u dhigaysaa, adoo mahadsan, iyo inaan iyanu naga xumaani barnaamijku waa naaqashaynaa. Caasho ma baahnida, waxa ku hor yaalla muuqaalka iyo wixii meesha ka dhacay.
Ha wala, okay walaal, waa saad sheegtay.
Way.
Laakiin hadda waxaan kuu sheegay, okay, waa saad sheegtay, waa adaa saxsan, laakiin se waxa weeyaan mar walba waxaan kuleeyahay ninkan Baashe waa inuu daba fadhiisto Cira. Taa maanta maxay dee ku dhacday hadduu joogsan waayo, taa iyo tuka xun baa kusii dhici.
Maxaad ku salaysay markaa waa dembi qofku inuu gacanta qof kale u qaadayna? Sharcigu ma dhigayo inaad gacan ka hadal samayso.
Waxaan ku salaynaya waxa weeyaan meesha qabiil ma taagnayn, meesha waxa weeyaan waxaa socda waa baarlamaan, waxa weeye waa politic, waa laba nin oo meesha wada fadhiya, waa laba nin oo maxay meesha wada jooga saaxiiba.
Marka asxaab bay haayeen meesha qabiil inay sheekadu soo gasho maaha.
Adigoo mahadsan, wax qabiila maanaan sheegin. Qof kali qofkii isku dayanana waxaan isku dayno hawada ka maqnaado, waayo Kalsan iyo telefishinka iyo barnaamijkan midna uma aha inaanu reere kaga sheekayno. Siyaasiyiin baynu ka hadlaynaa, xisbiya kasoo kala jeeda, nidaam dawliya iyo golo wakiile oo caana oo dhowr iyo 20 sannadood jiray oo iyaguna 10kii sano ugu dambeeyey ay fadhiyeen ayaynu ka hadlaynaa. Aad baad umahadsan tahay. Khadka ugu dambeeya ayaan soo qabanayaa, waa Leyla oo kasoo hadlaysa magaalada London. Leyla, ra'yigaagu muxuu yahay?
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhow, Leyla.
Wallahi walaal, aad iyo aad baan uga xunay maanta waxa meesha ka dhacay.
Waay, laakiin arrinka ku salaysan Leyla, haddaad aad iga raali, waqtigii neerinaya awgeed baan hadalka kaa yar boobay, laakiin fikirka arrinta ku salaysan haamaha sidaad u aragtaa adigu?
Hase yeeshee waxaa leeyahay labada nin.
Arrinta la isku hayaa waa haamaha weyn.
Wallahi haamaha Walaal, horta waa hanti ummadeed weeyaan.
Waay.
Dawlad baana ka talisa. Dawladdu waxay ahayd hadday cid siinayso inay qandaraaska ummadda u fidiso oo u ballaadhiso, ninkii nasiibkiisa siiyo uu ku qaato.
Waay.
Oo dee ummadda u dhexeeyo. Haddii ummad hantiyeedaysay, mas-uulna aad tahay, waa inaad dadka caadilooda noqotaa.
Waad.
Hase ahaatee aniga ra'yigaygu waxa weeyaan labada nin ee maanta meesha isku haysta, walaal, waa laba nin oo shalay yimi wadankana, sidii lagu helay waa looga.
Waay.
Dhiigii xabad baa ku daadatay, xinji shalay bay ahayd lafaha markii laga soo gurayey biyo Shiinaha.
Marka aragtidaadu
Marka waxaan u arkaa laba nin oo dhargay labaduba inay yihiin, labadaba ha la eriyo oo ummad ha la keeno, ummad dadka u talisa ayaan anigu odhan lahaa.
Waa Aad baad umahadsan tahay, waan kaa gudbayaa. Leyli oo Leyla oo kasoo hadlaysay magaalada London, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaana fursad u noqotay inay noqoto haweeneydii ugu dambeysay ee barnaamijkan sida tooska studioga dhexe ee Kalsan TV aan idiin soo gudbinaynay. Waa anigoo Cabdilaahi Maxamed Cali iyo farsamada uu fadhiyey Maxamuud Boocame iyo dhammaan intiiniina daawanaysay, aad baan idinka mahadnaqaynaa, iyo intiinii aanay u suurtagelinayn khadka telefoonka soo galaan. Hase ahaatee barnaamijyo kale oo xiise leh oo dhinacyo badan saameeya oo aan ku koobnayn oo keliya Somaliland ayaynu soo qaadan doonaa. Barnaamijkeennan kaalinta dadweynaha, aragtidiina iyo hadba waxyaabaha dhaca ayaynu kusoo qaadan doonaa, iyadoonu soo bandhigi doonana dhinacyada kala duwan ee arrimahaasi ay saameeyaan. Intaan dib u kulmi doono, waa anigoo Cabdilaahi Maxamed Cali. Intaan dib u kulmi doono barnaamijka mid lamid ah, waxaan dhammaantiinba idinkaga tegaya meel aad joogtaanba nabadda iyo naxariista eeba dhammaantiinba korkiina ahaato. Sidaas iyo nabadgelyo.